Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada kanaalkeena Kulmiya Private School. Magacayguna waa Cumar Maxamed Cali. Waxaad kusoo dhawaataan casharkeena horey nagu soo bilowday. Part one aan soo qaadanay, wiilkii iyo gabadhii hadalkii ka dhexeeyey, wiilkii lagu jeesjeesayey gabadhiina. Markaasi insha Allah qaybtani waxaan ku qaadan doonaa part two, qaybta labaadaan ku qaadi doonaa. Qaybta labaadna waan isla arki doonaa siday gabadhii wiilka isugu dhici doonaan. Haddaba haddii aad xiisayso casharada noocan oo kale ah, fadlan ha dhaafin inaad kanalkeena subscribe aad dhahdo. Waxaa kusoo gaari doona dhammaan muuqaaladeena. Haddii aad gambaleelka furatana, kaba sii daran, mar hore ama mar aala markaan soo dhigno casharka, gambaleelka kuu soo yeeri doona. Haddaba haddii aad horey nala joogtay oo subscribe ku ahaana, casharkan like garey insha Allah. Adigoon like gareyn casharkan ha daawan fadlan, si aan usoo badiyo casharada kale ee xiga. Waad ku mahadsan tihiin ee soo dhawaada, saaxiibayaal. A dialogue, wada sheekaysi, between, u dhexeeya, boy, wiilkii, and girl, iyo gabadhii. Part two, qaybteydii labaada la soo gaaray. Wiilkii oo lagu jeesjeesay oo haddana loola dhaqmay si xun ayaan weli kusii jirnaa wada sheekaysigooda. Saaxiibayaal, haddii aad tahay wakhtigay ugu cusbaana soo boqoto, fadlan subscribe-ta naga ilaawin, casharkaana like ka ilaawin insha Allah, saan usoo gudbino casharo badan oo noocan oo kale ah. Haddaba gabadhii ayaa horey usii xanaaqday, way horey usii kacday. Aan bilowno. Girl, gabadhii waxay tidhi: "You hooligan, wiilyahow xariifka ah, listen to me well, si fiican ii dhegayso. Don't mistake me, ha igu qaldin, for the bad girls, gabdhaha xunxun ha igu qaldin, gabdhaha xunxun. I am not, anigu ma ihi, the kind of that girls, nooca gabdhahaasi ma ihi, who stand, kuwaasoo istaaga, or talk with, ama kuwaasoo la hadla, the boys, wiilasha kula hadla, in the street, wadada dhexdeeda. So, saa daraaddeed, my prestige, sharaftaydu, is above, way ka saraysaa, talking to, inaan la hadlo, a foolish boy, wiil doqon ah, like you, oo noocaadoo kale ah. Aan ku celiyo. Girl, gabadhii waxay tidhi: "You hooligan, wiilyahow xariifka ah, listen to me well, si fiican ii dhegayso," bay tiri. "Don't mistake me, ha igu qaldin, for the bad girls, gabdhaha xunxun ha igu qaldin. I am not, anigu ma ihi, the kind of that girls, nooca gabdhahaasi ma ihi, who stand, kuwaasoo istaaga, or talk, ama kuwaasoo la hadla, with the boys, wiilasha kula hadla, in the street, wadooyinka dhexdeeda ama waddada dhexdeeda kula hadla ma ihi gabdhaha. So, saa daraaddeed, my prestige, sharaftaydu, is above, way ka saraysaa, talking to, inaan la hadlo, a foolish boy, wiil doqon ah, like you, oo noocaadoo kale ah. Boy ayaa hadalka qaatay, wiilkii lagu jeesjeesay oo sidaana loo soo caayay ee hadalkii qaatay. Alla, isagana muxuu dhihi doonaa wiilkii? Boy, wiilku wuxuu yidhi: "Really, dhab ahaantii, I mistook you, waxaan kugu qaldayba, for an urban girl, gabar reer magaalan kugu qaldayay. But, laakiin, you are a rustic girl, gabar reer baadiya tahay oo reer miyi ah. An English proverb, mahmah English baa, says, waxay leedahay, it is easy, way fududahay, to wear, in la xirto, an urban clothes, dhar magaal in la xirto way fududahay, way isa fududahay dhar magaal in la xirto. But, balse, it is difficult, way adag tahay laakiin, how to be, sidii lagu noqon lahaa, a citizen, muwaadin, sidii muwaadin oo reer magaal lagu noqon lahaa way fudud, way adag tahay, laakiin dharka reer magaalka in la xirto way iska fududahay. What a damsel girl you are, alla maxaa tahay gabar dhoocil ah," buu yidhi. Aan ku celiyo wiilka hadalkiisii. Boy, wiilkii wuxuu yidhi: "Really, xaqiiqdii, I am mistook you, waxaan kugu qaldayay, for an urban girls, gabdhaha hee, waxaan kugu qaldayba, for an urban girl, gabar reer magaalan kugu qalday. But, laakiin, you are, adigu waxaa tahay, a rustic girl, gabar reer magaal ah ee reer baadiye ah leh oo reer miyi ah ayaa tahay. An English proverb, maahmaah Englishna, says, waxay leedahay, it is easy, way fududahay, to wear, in la xirto, an urban clothes, dharka reer magaalka in la xirto way fududahay. But, balse, it is difficult, way adag tahay laakiin, how to be, sidii lagu noqon lahaa, a citizen, muwaadin. What a damsel girl you are, Allah maxaa tahay gabar dhoocil ah." Halkaas baan kusoo afmeenay, saaxiibayaal, qaybtii labaad ee part two.